Xaaji Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho. Sidii la sheegay, Aadan dad badan oo taariikhdiisa yaqaana ka sheekeeyey. Xaaji Aadan waa ganacsade caana, waa samafale, waana mujaahid. Wa sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan salaamayaa dhammaan haldoorka, madaxda qaranka, culimada, dhakhaatiirta, hablaha iyo dhallinyarada ka soo qayb galay munaasabaddan weyn ee bandhigga buugga Daljir, oo ah taariikh nololeed laga qoray odayaasha ugu qiimaha badan Somaliland mid ka mid ah, Xaaji Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho. Sidii la sheegay, Aadan dad badan oo taariikhdiisa yaqaana ka sheekeeyey. Xaaji Aadan waa ganacsade caana, waa samafale, waana mujaahid. Ammaantiisa waxay nagaga filan buuggiisa ugu yaraan laba madaxweyneha wax ka qoray oo ammaanay, markaa intaasaa nagaga filan. Waxaa uun aan kaga tegaya munaasabaddan munaasabad qiimo badan weeye. Waan jeclaa inaan sii joogo, laakiin howlo kaloo aan u baxayay baa jiray. Marka dhammaan haldoorka ka soo qayb galay munaasabadda waa raalli gelinayaa inaan fasax qaato. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Xaaji Aadan oo isna haliyaya oo aynu taariikhdiisa maanta xusayno, caawana nasiib aynu hellay inuu halka fadhiyo. Qof kastoo ka soo qayb galay munaasabadda waan u mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.